Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka aan idin hayno xilliga kanna waxaa ka mid ah Saciid Deni oo sheegay in uu ka qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Madoobe, hanjabaadna u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan idin haynaa warka Saciid Deni. Villa Soomaaliya oo faahfaahisay heshiisyada cusub ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyo Madaxweyne Farmaajo oo la filayo saacadaha soo aadan in khudbadiisa uu ka jeediyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, oo xal u keenay arrin ceeb ah oo in muddo ah lagu aflagaadeyn jiray. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo fariin digniin ah u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale wixii aragti aan mogaanina hoose noogu dhaafa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay tahay sharci daro, waa sida aragtidiisa uu dhigay xilli uu waraysi siinaya laanta afka Soomaaliya ee VOA-da. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in lasoo wareegitaanka hawada Soomaaliya ay la soo wareegta dowladda Soomaaliya ay keentay, buu yidhi, caqabado fara badan oo dowladda iyo maamul goboleedyada. Arrintaasina wuxuu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Saciid Deni ayaa yidhi: "Ma ahan dukaan ay cid gaar leedahay hawada Soomaaliya ee waa mid ummadda oo dhan ka wada dhexaysa. Dowladda Soomaaliya iminka waxay xayiraad saartay duulimaadyadii Jubbaland, taasina ma ahan mid la aqbali karo oo sax ah. Waxaan rajeynayaa inaan ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda ayaan ka sugaynaa in ay dib u fasaxdo duulimaadyada maamulka Jubbaland." Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay heshiisyada cusub ay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib shirkii magaalada New York ku dhex maray madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay keliya ku heshiiyeen dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeedda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, halka kiiska baddana weli jawaabta laga sugi doono maxkamadda ICJ oo u kala garqaadaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa saacadaha soo socda gudahood inuu khudbad ka jeediyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ogeyn inuu kusoo hadal qaadi doono khudbadiisa heshiiska Soomaaliya iyo Kenya dhanka diblomaasiyadda la xiriira iyo dacwadda ICJ hortaalla ee dhanka badda. Waa markiisii ugu horeysay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna waxa uu iska xaliyey arrin in muddoa uu ku ceebaysnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulkii ka dhisnaa wuxuu ahaa kuwa hal beel oo keliya kasoo wada jeeday, waxaana taasi ay sababtay in maamulka Lafta Gareen arrimahaasi uu caqabado fara badan kala kulmo. War qoraal ah oo maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilkii loogaga xayuubiyey dhammaan maamulkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona durbo xubno kaloo cusub loo magacaabay magaalada Baydhabo. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isla maanta durbo waxaa mas-uuliyiin cusub loogu magacaabay maamulka magaalada Baydhabo. Xasan Macalin Axmed Biikule ayaa loo magacaabay guddoomiyaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isaaq Maxamed Cali ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baydhabo. Cabdifataax Cali Mursal ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda magaalada Baydhabo. Cabduqaadir Cali Xasan ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Baydhabo, halka Mukhtaar Sharma Arka Cali loo magacaabay xoghayaha dowladda hoose maamulka magaalada Baydhabo. Tani ayaa la filayaa in ay wax badan ka bedesho tabashadii ay bulshada reer Baydhabo horay uga muujiyeen maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeynna, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa u jawaabay siyaasiyiinta Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dhowaan ku kacay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa muuqaal iska soo duubay waxa uu ku weeraray Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa arrin ceeb ah ku tilmaamay sida ay haatan ku dhaqmayaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inaanay la aqbali doonin hanjabaadyada faraha badan iyo cagajugleynta ay ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka in qabyaaladda aan wax faa'iido ah u lahayn.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayna soo arkeen dhibaatada ay leedahay. Siyaasiga Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa inta badan wuxuu ka jawaabaa marxaladaha siyaasadeed ee dalka kusoo kordha. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Danan TV xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waa aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.